Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu dhex maray ciidamadii huwanta iyo ciidamada beesha Habar Jeclo ee SSB. Dagaalkaas oo inta uu ka gudbay xuduudaha Somaliland u gudbay dhinaca dowladda Itoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida Itoobiya. Si gaar ah dagaalkan ayaa waxa uu ka qarxay dhinaca hawdka sare ee ay wada degaan beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbaante. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan waxa sababay dagaalka iyo sidoo kale inta uu leegyahay khasaarihii ka dhashay dagaalkaas. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa maxaabiista laga hayo ciidamada huwanta. Marka hore barnaamijka sheergale, janankeena kusoo biir, meel fogna gaadhsii. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraad ah uga helno dagaalkaas iyo sidoo kale warbixin rasmi ah, waxa uun la xidhiidhnay mid ka mid ah dadka deegaanka oo warbixintan inooga soo diray goobta ay dagaalu ka dhacay.
Walaalow, deegaamadan dagaal baa ka dhacay maanta. Deegaamadan Haye Bari iyo Qararo dhexdooda meel Godod la yidhaahdo ayaa dagaalku uu ka bilaabmay. Dagaalkaas oo labadii duhurnimo ee saacadda Geeska Afrika bilaabmay, maqhribkiina istaagay, iyadoo halkaa khasaaro ay ka dhaceen labada dhinacba. Xaggan deegaanka Haye Bari waxaa ka dhacay khasaare hal nin oo dhimasho ah iyo laba nin oo dhaawac ah. Xagga deegaamada Dhulbahanta ama beesha Dhulbahantana waxaa inta la arkay jira shan dhimasho. Dhaawaca iyaga kaagama warrami karo. Haddii aad weydiisay arrinta dagaalka waxaa sababay, waxaa ka jirtay meesha maalmahanba taagnayd arrin iskuday kufsi. Arrintaas oo odayaashii deegaanka Qararo ee Dhulbahanta ay yimaadeen deegaankan ama magaalada Hayabari, ayagoo markaa yidhi dagaaladaa ka socda Laascaanood iyo maxay ahaydey meelaha kale yaanay wax saameyn ah inagu yeelanaya, aynu xaalno oo arrintaa ka xaalno, arrintaana xaal baanu ka bixinaynaa iskudaygaa kufsi. Arrintu iyadoo halkaa joogto ayaa maxay ahayday arrintii laga wada hadlay oo laysu yimi oo la damcay arrintii laga xaajoodo. Dabeedna arrintii waa laisku fahmi waayey. Sidaas ayaa markaa dagaalku uu ku qarxay. Waxaa meesha markaa soo gaadhay maamulkii gobolka Jarar iyo ciidamadii deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida muuqatana, marka aad eegto dhinacyada gurmadada isaga imanaya labada tana, marka aad eegto dhinacyada gurmadada isaga imanaya labada dhinacba, waxa ay sababi kartaa in dagaal dambe uu qarxo. Inta aan iminka kuu sheegi karaa, walaal, waa intaas.
Waa hagaag. Sida aad warbixintaas ka bogateen, dagaalku ma ahayn sida la moodayo. Arrinta ka dambaysa dagaalkan ama uu ka qarxay ayaa sida warbixintan ku maqalnay waxa uu ahaa arrin iskuday kufsi, kadibna halkii arrinta laga xali lahaa ay dagaal isu bedeshay. Dagaalku waxa uu bilaabmay labadii duhurnimo ee shalay, isaga oo muddo socday, dhaawac iyo dhimashana ay ka dhasheen. Dhinaca beelweynta Habar Jeclo ilaa hadda waxaa la sheegayaa in uu ka dhintay laba qof. Sidoo kale dhinaca Dhulbaantana waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen halkaasi ilaa lix qof. Sidoo kale ciidamada huwanta waxaa laga hayaa maxaabiis lagu qabtay deegaanka Hayabari. Sidoo kale dagaalku waxa uu ka dhacay qabaleega la yidhaahdo Fardalaaye iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Sahantire. Haddaba dagaalkan ayaa inta la ogyahay waxaa lagu hayaa maxaabiis dhowr ah, inkastoo ay wararku iska soo dabadhacayaan, maadaama uu yahay deegaanku deegaan aad u kooban, sidoo kalena uu yahay deegaan aan dhinaca khadadka si fiican aan ugu fiicnayn. Annagoo sidoo kale deegaankaas telefoonka caadiga ah mar walba kula xidhiidhayna. Waayahay, wixii intii muddo ahayd ayaa ciidamada huwanta waxa ay qabanqaabinayeen inay dib ula soo noqdaan deegaamo ka mid ah deegaamada kaga maqnaa beesha Habar Jeclo. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo kordha dagaalkaas waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena, innagoo isku dayeyna in aynu warbixin rasmi ah kasoo gudbino dagaalkaas iyo waxa uu ku dambeeyo.